Xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay bilaabeen inay kulamo ay la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Beledweyne. Xildhibaanadan ayaa kulamo gaargaar ah marka hore waxa ay la qaateen odayaal iyo waxgarad ku abtirsada qaar ka mid ee beelaha dega gobolka Hiiraan, si ay ugu xog wareystaan baahiyada amni, caafimaad iyo horumarineed ee xilligan ay u baahan yihiin shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Kulamada markii ay soo idlaadeen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo qaar ka mid ee mudanayaasha labada gole.
Waa idinla joogaynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, doqon meelay ku timid ma la ogeyn mise meelay ku tagtay lama ogeynayo. Meeshaan ku imaanay inaa ogaatiin horta dadaa yimid nool nool oo naf leh ood meel geysateen oo doorateen, dadkii doortaa tihiin inaana aragtiin meeshaan maaragtay aad noo dirteenna waxaan ka wadno oo war ah. Adinkana, maxaa la yidhaahdaa, wax dheefkana uu ku xigo. War keliya ma shaqaynayo, war dheef oo kusoo xiga, wax dheef oo ah waxa idinka maqan inaa idinka xogta idinka helno. Ma daawaa rabtiin? Ma arrimaha, maxaa la yidhahdaa, biyahaas iyo daacuun caloolaha waa la soconnaa.
Waxaan rabnaa annaga oo nool kale war qaadin in xogtii dhabta ahaa ee gobolkan ka jirtay aadna siisaan, wixii aan wax ka qaban karnana aan ka qabanno, wixii aan wax ka qaban karna dawladdii aad xilkeeda noo magacaawdeen aan kula noqonno. Inta ugu weyno socodkayna waa kaa. Waxaan run ahaantii aad ugu hambalyaynayaa dadka maanta fadhiga lagu bilaabay inaad idinka tirihiin, fadhiyo badanna idinka, muxuu ahaay, ay idinka dambayn doonaan. Taas waxaa sababteeda u ah xildhibaanada waxaa loo gartay dadka ugu nabadda jecelle, ugu wanaagga badan leh iyo dadkoona wada fiican yihiin inaad idinka tihiin.
Socodkeenna iyo waxa uu ku saabsanaay waa gudasho waajib dastuuri ah oo wixii aan u dhaaranay, waxaan u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta. Xildhibaan walba oo ka tirsan labada aqal waxaa waajib ku ah dadkii uu ka soo jeeday inuu dib ugu laabto, warbixin uu ka bixiyo dhibaatooyinkooda, waxyaabaha ay qabaan uu soo ogaado. Marka annagana socodkeenna taasoo uu saldhig u yahay. Waa ku faraxsannahay inaan deegaan doorashadeeni dib ugu soo laabanno, dadkeeniina aan ka warbixinno, annagoo aruurinaynaa dhibaatooyinka ay qabaan.
Ujeeddada koowaad aan u soconnay waxay ahayd in waajibaadkanaga oo kaa ah inaan qabanno oo fushanno, idin dhex imaanno, idin dhex degno, fasaxa aan leenahay idinla qaadanno, mashaakilaadka jira ee gobolka aan ka jiro aan aaminsannahay dee wax badan oo aad u badan inay ka hadlaysan yihiin, wax badan aysan la qabin gobollada kale ee dalka ka jira, bal inaan isku dayno xal waara inaan ka gaarno, insha Allahu tacaala. Waxaan qorshaysanay marka bulshada qaybaheeda kala duwan inaan qayb qayb ula kulanno.
Marna kala bixi mahayo, waa reehiinaan waa waxaan isku hayntarna waa cadaalad darrada oo colaadaha iyo dhibaatada. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, daalin maadaama aad tihiin bulshada ugu horraysay oo la kulanno, inaad hormuud nabadda iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo isqabshada kow ka noqotaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.